Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo gudkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Dhagar Dahsoon. Maxaa dambi layga galay heestii ahayd baan qaadi doonaa dhowaan. Dhagar Dahsoon waxaan uga sheekeynaa inta badan hagardaamooyinkii iyo dhagartii ku hareereysnaa ilaa iyo kufkufkii iyo dhacdhacii Soomaaliya ay soo martay burburkii kadib iyo shirarkii laga soo bilaabay Etoobiya, Kenya, Mbagathi, Carta iyo waxyaabo lamid. Barnaamijka Dhagar Dahsoon toddobaadyadii hore waxay noo joogtay Carta, dowladdii lagu soo dhisay oo beeshii caalamka dhabarka u jeedisay, kadibna la abaabulay shir Mbagathi dalka Kenya lagu qabanayo. Barnaamijka waxaa ila falanqeeya qof qabiir ah oo aad wada garanaysaan oo xilligaasi wasiir ahayd, xildhibaan ahayd, qof Soomaalidu aan ka qarsoomayn ah oo usoo joogtay dhagartii iyo dhibkii Soomaalida loo geysanayay. Waa xildhibaan ex wasiir Caasha Cabdallah. Caasha Cabdallah, kusoo dhawow barnaamijka Dhagar Dahsoon.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya adigii TV-gaaga. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kaalintaad kaga jirto bulshada Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaahdo, dib u xasuusinta dhibaatooyinkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed soo qabsaday ama ku hareereysta ama weliba hadda aan dhammaanin oo fa ay tahay faanoo le fari kama qodna. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Caasha, toddobaadkan waxay noo joogtay dowladdii Carta kusoo dhisteen, wasiirka aad ka ahayd, timaadeen Muqdisho, dagaalteen, rafaadeen, dhabarka laydin jeediyey, dhagar ba'an laydinla dabagalay, aqoonsigii gadaal gadaal laydinkala noqday, Imbagati baa laydinku yeeray. Shirkii Imbagati idinkoo weli dowladdii waqtigiinii dhammaan oo mandatekiini uusan dhammaan baad madaxweynihii markaa jooga Cabdiqaasim iyo golihiini wasiiradii iyo xubnihii waxaad goosatay inaad ka qayb gashaan shirkaas. Maxaad dareemayseen? Seese shirkaa u tagteen?
Waad mahadsan tahay Duraanow, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa arrin runtii u baahan in maaragtay si fiican shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay u wada dhegaystaan. Muxuu ahaa dhibaatooyinkii ku hareereysnaa dowladdii Cabdiqaasin iyo, maxaa la yidhaahdo, inaan Soomaaliya dowladba yeelan, inay dadka Soomaaliyeed si fiican u ogaadaan dhagartaa dahsoon. Waa wax maaragtay runtii aad iyo aad u qiimo badan in laga hadlo. Walaal, markay 3 sano oo silic ah oo dhibaato ah oo dagaal ah oo, maxaa la yidhahdo, warlord lagu soo hubaynayo dadkaagi, shacabkaagi. Soomaali waxay tirahdaa mindida, maxaa la yidhahda, gudintana ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin. Dadkana lagu dilaayeyna ay ahaayeen dadkayagii, annaga dadkayagii ay ahaayeen. Naloona soo hubeeyey, warlordskii naloo soo hubeeyey, nalaga hor keenay maamul goboleedyadii, nalaga hor keenay. Waan fekernay. Waxaan u malaynayaa maalintii hore inaan yaro taabtay annaga oo maaragtay aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guulwade, Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, oo nin aad u feker fiican ah run ahaantii, ayaa, maxaa la yidhaahdo, waan isla hadalnay. Waxaan ku niri, war sidan sid maahay, maxaynu yeelnaa? Fekerkii baan usoo jeediyey, isaguna midkii ka fiican buuba ila sii wadaagay. What do you think, haddaynu waktigeenu dhammaado siday noqonaysaa Soomaaliya? Ileen waad aragtaa, waraabayaashii baa la soo daayey, meel walbaba Amxaaro iyo waxayna haystaa shacabkeenii oo hub laynoogu soo dhiibay. Marka waxa weeye, maxaynu yeelnaa? Maxaad u malaynaysaa? Khabiir dowladeed baad ahayd, inaan samayno? Waxaan isla falanqaynay in loo baahan yahay kuwaasaan xerada usoo gelin lahayn. Adigu faallo iyo falanqayn dheer waxaanu u bandhignay nin la yiraahdo Cabdi Allah Cabdi baa la dhahay oo baylood ahaan jiray oo wasiir ahaan jiray, markaa wasiir noo ahaa. Cabdi baan u bandhignay. Cabdina waa nin mufaker fiican oo aad iyo aad runtii maaragtay nin aad u sarreeya caqligiisa iyo cilmigiisu labadaba. Ninkaas iyo Ceelaabe, Allah u naxariisto. Kabacdina waxaanu u bandhignay wasiiradii kale, 10 baan noqonay. Cabdiqaasim baanu u tagnay, waxaanu ku nihi, Cabdiqaasim oo waqtigii waa gebagebo, legacy inaan ka tagnaanu u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay markaa in maaragtay Xasan Abshir baan hortii hore u bandhignay, sorry. Kabacdi Xasan baan kaxaysanay, waxaan u tagnay Cabdiqaasim. Cabdiqaasim waa nin faahima oo fahansan run ahaantii dowladnimadu waxa ay tahay, kana faa'iiday 18-kii sano oo uu wasiirka ahaa ka faa'iiday.
Yacni khibradda iyo dowladnimada, yacni wax kastaa Soomaalidu ha sheegto. Markaas baan waxaan samaynay, wuxuu fikraddii buu nala qaatay inaan nimankaas soo xirogelino oo kuraas siino. Ay khalad ahaydna berigii in laga tago oo maxaa la yidhaahdo markii Carta la joogay Jabuuti nimankaa laga reebo, oo maaragtay run ahaantii iyaga iyo Cigaalba, Cigaal diyaarba waqtigaas ahaa. Markaas wuxuu yidhi, waa yahay, haddaad wax ka keenaysaan waa okay. Waxaan dirnay wafdi baa la diray markaa African Unionka ku kulmayay somewhere Afrikadaa dhexe. Kabacdina Sakariye iyo rag baa loo diray, fekerkii bay u bandhigeen, fekerkii baa markaas maxaa la yidhaahdo la soo qaatay. Kabacdina markaan soo noqonay waxa xaggaynu dooranaa? Kenyaan dhahnay. Markaanu nidhi Kenya, Kenya markaas waxa weeyaan waxaanu u malaynaynay iyagu inay dhexdhexaad ka yihiin arrinta. Had markaana maaragtay ay hayeen aan ugu abaal haynay siday dadka yagii qaxay u soo dhaweeyeen iyo maxaa la yidhaahdo siday maaragtay ixtiraam u siinayeen waqtigaas Moy joogay. Kabacdina intaasaan ku abaal marinay. Waxaanu waa loo tegey markaa Moy baa lagu yiri, Moyow adigu noo noqo. Moy baa markaa shirkii qabtay. Kabacdina waxaa jiray shir maaragtay sii diyaarin ahaayo wafdi aanu u dirnay. Kabacdina markii lasoo noqday wafdi culus baan dirnay, anigu ka mid baan ahaa. 13 bishii 3 Oktoobar 13-keedii 2002 baan ka degnay magaalada la yidhahda Eldoret oo
Caasha, adoo raalliya, wax yar kaama kala gooyo. Shirka marka hindisaha shirkii Imbagati hadda processka kasoo sheekaysay buu kasoo bilowday, fikradda xaggaba kasoo bilaabatay.
Ha, halkaasay kasoo bilaabatay. Waxay kasoo bilaabatay laba qof bay ka bilaabatay, saddex, afar, shan, muddaan ka shaqaynaynay ilaa aanu gaarsiinay madaxweynahayagiina nala qaatay. Kabacdina waxaanu ka degnay Octoobar, shirkii weynaa waxa loo ballamay October 13, 2002 baa loo ballamay. Waxaan ka degnay magaalada la yiraahdo Eldoret ee uu dhashay madaxweynaha Kenya hadda haysta, ninka la yiraahdo Moyna ahaa, gurigiisii ahaa, constituencygiisii ahaa. Halkaasaan ka degnay. Kabacdina Xasan Abshir baana hogaaminayay iyo Cabdalla Derow. Kabacdi halkaasaa shirkii aan ku galnay ugu horreeya fooda isdarnay annaga iyo warlordadii. 27 miyay ahaayeen, meelahaasay ahaayeen. Mid keliyoo laga soo tegay ma jirin. Kabacdi waxaanu niri nimankan dhulkaynu isu dhigaynaa, Etoobiyaankiina waa ku daaban yahay. Markaas meeshii markaan tagnay, aniga waxaan ahaa isku dubaridaha ergada maxaa la yidhaahdo ka socoto federaalka, aniga iyo Ibi marka iyo Sakariya. Kabacdi waxaanu samaynay, meeshii baanu adigu isugu tagnay, waa shaqaynay, shaqo badan baanu qabanay, waanu kala furfurnay, waanu kala sasabanay, maxaa la iyagii baanu kala jebinay, maxaa la nimankii maxaa la badi annagayna soo raaceen. Kabacdi adigu markii dambe Cabdulaahi baanu la hadalnay. Arrintii markii Cabdulaahi uu ogolaaday, arrintii way noo hagaagto. Waxaanu ku niri, wareedhe, kuwan yaryar, cafaariidan yaryar haddaynu soo xeraysano, dee ninkii weynaabaa meesha jooga oo maxaa la yidhaahdo dowladuhuna ay ka amar qaadanayaan, waa Cabdulaahi Yuusuf, maamul goboleed ballaaranna haysta, isaga inaan onboard ka soo dhigno ayaa muhiima. Aniga iyo group baa u tagnay. Runtii aad buu ii soo dhaweeyey Cabdulaahi maalintaasoo waxay ahayd markii la xulaayey lalahaa ha la qabto shirka, ha la qabto. Waxaa la doonayay inaan Cabdulaahi Yuusuf lagu soo darin, laakiin dagaal badan baan u galay in Cabdulaahi lagu soo daro, taydaana saxsanayd. Waxaan u arkayay ninka dhan ee guddoomiyaha waa eeg, fiiri, caruurtii kasoo tag, caruurtii soo kaxayso, hooyadood kasoo tag, caqli maaha, mogtay.
Aabahood ha.
Aabahood kasoo tag. Marka boqorkoodii baan markaa waxaan idhi, haddaan Cabdulaahi kasoo tagno, maxay inoo tabarata inagaga baxayaan kuwani? Cabdulaahi waynaan qabanaa. Sidaasaan Cabdulaahi ku keennay, aad u soo dhaweynay. Cabdulaahi wuxuu nin runtii aad u ixtiraam badan. Run ahaantii markaad wuxuu soo jeedisana waa islaynaysaan oo gartiisu akhrisanaya, laakiin aakhirka u dambeeya nin wax saa ugu sii dhiga muu ahayn.
Si fiican way.
Go'aamadiisa dagaalka adkaa, laakiin dhinaca kaloo siyaasadda wuu aad buu u
Waaya Caasho, fikradda halkaasi kasoo bilaabatay. Shirkii marka idinka aad ku tala gasheen inaad raggan soo dhawaysataan oo xilal aad siisaan ama dowladda idinla qaybsadaan, wuxuu isu bedelay shir Soomaaliyeed oo qaran. See isugu bedelay marka arrintaas, see u dhacday?
Walaal, waxa weeyaan dhagaro badan baa dhacay oo halka aanan rabin inaan ka sheego. Nin aad u fiican oo nin raga ah oo runtii waktigaas aad noola shaqaynayay oo la odhan jiray Axmed Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, iyo ninkii kale oo maaragtay shirka furay oo magaciisi waa ilowsanahay oo Kiiniyaan ahaay oo Moy uu u maaragtay u xil saaray. Labadii nin midna si sudfadu ku dhintay. Maxaa la yidhaahdo, markiiba horta waa laga wareejiyey oo waxaa loo inqilaab aan caadi ahayn baa lagu sameeyey ninkii markay arkeen inuu shirkii maaragtay run ahaantii uu rabo inuu dadkan maaragtay runtii si fiican uu maaragtay inay isfahmaan oo iyagu ay maaragtay iyagu wada hadlaan oo aan maaragtay meddling badan iyo maaragtay interference badan lagu samaynin. Uu maxaa la yidhaahdo ay arkeen inuu ka shaqaynayo shirkii aad u shaqaynayo, faragelin aanay jirin, ayaa waxaa lasoo diray generalis baa lasoo diray. Maalintii dambe dadkii civil society-ga ahaabaa maxaa la yidhaahdo lagu bilaabay in maaragtay ay yidhaahdaan dowladdan xunta ah oo fadhiidka ah oo Alqaacidada ah waa inaad ka takhallustaan. Marka civil society-gii markii la doonayay in nalaga kaxaysto, aniga iyo Gandi iyo laba kale oo aanay garanaynin ayaa meeshii ka qayb galnay. Kabacdina iyagoo u khudbadaynayaan oo leh dowladdani waa Alqaacida, shirkan dowlad wax lagu daro ma jirto, dowladdan waxba lagu dari maayo, waxna lagu kordhin maayo, waktigoodii waa gabagabo, shir waxaynu u bedelaynaa bahalkii ah, idinkaa baarlaman wada noqonaya, idinkaana waxoo dhan idin siinaynaa, maxaa la yidhaahdo, waa inaad dhinaca kale u gedisaan, waa inaanay yeelan maaragtay dowlad iyo wax la raad raaciyo wax laga hadlo midna waa inaanay yeelan dowladdaasi, waa inaanay yeelan. Halkaa markay marayso, muxuu ahaa, oo ay wixii bilaabeen oo dee rag badan oo mataqaanaa meeshan hadda aanan ka sheegayn oo qaarkood hadda dhinteen ay madaxa ruuxayaan oo waa runtiin leedihiin ayaa marka aniga waxaan dhahay, waryaa adiga maxaa tahaa ku dhahay, soo Etoobiyaan ma tihid? Generaal Etoobiyaan suu dee dadka sanka iyo farta uu ku leeyahay aad yaabaysid, soo ma tihid baan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan ma annagaad rabtaa inaadna inqilaabtaan ku yidhi. Marka aniga isagii way iscaynay. Markaan iscaynayna waxaa dhacday in maaragtay Gandi iyo isagana ismaageen. Laba saddex baana soo raacay. Shirkii waa ka baxnay, waa burburinay. Kabacdina muxuu ahaa, waxaanu tagnay shir baa galabtii aanu isugu nimi.
Caasha, horskaan rabaa adoo raalli ah, waxaan rabaa biyo in waxaan rabaa guntaan rabaa inaan ogaado. Caasho, idinkii waxbaad abaabusheen, hindisa halkaasuu ka yimid, waa laysu yimid warlordkii, shirkii waa bilowday. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Shirkii markii uu bilowday, maxay ahayd dhagarta ugu muhiimsan oo shirkaa ku hareereysnayd? Faragelintii dowladihii shisheeye ee faragelinta ku hayay shirkaasi yay ahaayeen kuwama, hal iyo labo?
Walaal, way badnaayeen, laakiin Ethiopia number one ahayd. Kii playerka ugu weyn iyagay ahaayeen oo rabay shirkan inuu burburo oo ay nimankii warlordska u inqilaabaan dowladdii civilka ahayd, runtii ugu wanaagsanayd dowladihii kumeel gaarka ahaa ee lasoo doortay, dad wada aqoon la meesha la keenay. Marka waxa weeyaan si ay bahashii faraha nooga marooriyaan ama aanay weligeedba dowladi u dhalanin ayay ka shaqeeyeen. Generaalkana waxaa laga soo diray Etoobiya. Markay arkeen inaanu isfahanay oo aanu diyaar nahay oo rabnaba xubni inaan qaybsannoba oo maaragtay aada isugu fiicnaanay.
Inuu qasaal loo soo diraba oo xaggii dadku
Khaas niman khaasa loo soo diray bay ahaayeen.
Adoo Caash raalli
Kama maqnayn, reer galbeedku kama maqnayn.
Generaalkaasi Gabrey Soomaalida taqaana, kan kale maxaa la dhihi jiray?
Asagana Gabraa la dhihi jiray.
Oo gabrayaasha kontoraad bay nagu qaateen miya balaayada?
Kontaraag waa generaalka ugu weyn buu ahaa, I think inuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, taliyaha ciidankooda inuu ahaa baan u malaynayaa markaas.
Marka muxuu ahaa, wafdigooduna wuu badnaa. Habeenkii bay u yeedhan jireen dee wixii aroortii kuwii aanu ka shalay wax kasta ku heshiinay dadku maba aha, waa dad kale. Marka waxaan kuu waday, marka galabtiibaa waxaa la yiri meesha dagaal ka rida baa la yiri. Aniga iyo ninka la yidhaahdo niman badan oo maaragtay runtii aqoon-yahana oo Gandi ka mid yahay iyo aniga ayaa naloo yeedhay. Meeshii baan tagnay, shirki baan tagnay, shirkii baad soo burburiseen, waa kana, like accusation oo kale. Kabacdina maxaa la yidhaahdo, meeshii waa isku afxumaanay, waxaaba ka dhacayba gacansaar baa ka dhacay.
Gacan qaad, waa garta.
Ha, gacan qaad baa ka dhacay. Maxaa la yidhaahdo, Mawluud Macaane iyo waxa isku bilaabay iyo Gandi, Professor Gandi baa isku bilaabay. Muxuu ahaa, waa la kala jabay. Kabacdina adigu dhaawacyo iyo waxbaa dhacay. Adigu layska heshii. Markii dambe shirkii kusoo noqonay, markaasay fikireen oo waxay dadkan civil society-ga iyo aqoon-yahankii dowladda la shaqaynayaan, marka waa inaynu nidhaahnaa ergadana ha la dhimo. Day hadda ergadana ha la dhimo, yaa la saaraya? Aqoon-yahankaa la saaraya. Intii ka socotay federaalkana in alla intaynu aragno inay maaragtay ay inagu yihiin critical oo dhan waa saaraynaa. Kabacdi waxay yidhaahdeen isimadii oo dhanna way tuureen oo noo ahaa geed fadhi noo ahaayoo la socday.
Yaa tuuraya wax abaabulaya marka? Yaa tuuraya oo wax abaabulahaya oo muddada daabkeeda haya?
Bahashiiba Etoobiya la wareegtay. Ninkii fiicnaana waana laga bedelay. Kibligaad baa la keenay oo ahaa nin khabiir ah oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda waktigii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, iyo Kenya ay isku xumaadeen, ay dadka Wangaala ku leynayeen. Ninkii wasiirka ahaayoo markii Maxamed Siyaad Barre yiri waxaan duqaynayaa daarta dalabta leh haddii aadan isaga, Kibligaad baa iiga sheekeeyey, haddaydan dadkaasad meesha ku xaraysateen haddaydan dhaqso u sii daynin. Marka saasay ahayd. Marka maxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi ergadiina waa in la dhimaa. Muxuu ahaa, waa kan yaa lagu soo qoranayaa dadkii dee maaragtay iyaga u shaqaynayay baa meeshii laga soo buuxiyey. Ergadiina waa la dhimay. Waxaa laga 800 bay ahayd ergadu, waxaa laga reebay, maxaa la yidhahda, waxaa laga soo reebay 300 baa laga soo reebay iyo wax lamid ah, laakiin dadkii nuxurka lahaay oo dhan meesha waa laga saaray.
Waxaan ku weydiinaa su'aal.
Saari karin, anigay may saari karin, sababtoo ah organizerskii baan ka mid ahaa, maaragtay, TFG da.
Dee dad badan baa ku raacaya adiga haddii lagu taabto markaas, dee qof waxaa tahay taageero.
Marka way isku fiicnayn oo igumay ahayn, maaragtay, critical igumay ahayn marka. Laakiin waxa weeye, laakiin markii dambe isku dhici doonaa markii dambe. Marka dadkii oo dhan waa laga takhalusay. Marka kabacdi waxaa nala geeyey Imbagati baa nala geeyey, xero la yiraahdo Doofaaraley baa nala geeyey. Institute baa nala geeyo. Annaga iyo doofaarka, annaga iyaguna geedahay cuni jireen, annaguna.
Waya Caasha, halkaasaa su-aalkaa weydiina adoo raalli ah. Caashoy, Doofaarey 2 sano ku dhowaad baad joogteen. Soomaalidana meel inay fadhido dulqaadkeedu waa ku yaryahay. 2 sano muddo wax lamida iyo uma dulqaataan inta badan. See ugu dulqaadateen idinkoo dowlad soo dhisaanad ka soo baxdeen? Bal see loogu dulqaatay? Yaa isku kiin hayay?
Walaal, waxa isku kaaya hayaan kuu sheegayaa. Niman waxaa joogay khabiira oo Afrikaana oo badan oo isa soo biirsaday iyo gaalo isa soo biirsatay. Waxaa la yidhi sidii Suudaan baa 6 sano meesha lagu hayay. War nimanku waa kibirsan yihiin, nimanka aan kibir jabino, aan gaajaysiino oo ha la dilo oo maxaa la yidhahda, iyagu hays dilaan oo dhibaato ha dhacdo baa la yidhi.
Oo isa meesha ka bixi.
Yaa.
Isa meesha ka bixiba halkaa lagu hayo.
Way meesha ka bixin oo odayaal iyo bay u badan yihiin islaamee meesha qaarkood ha ku dhammaadaan, ha ku dhintaan, stress ha u dhammaadaan. Maalinba waxaa la yidhahdaa far baa maydhla, maalinba labaa inta la kaxaysto laysku soo diraa. Dee dhibaatadii aad aragtay baa dhacday. 2 sano markay maraysay baanu fikirno, waxaan warnimayow enough is enough. Waxay noo direen, horta waxay noo direen lix document bay noo direen. Waxay yidhahdeen, oh, waa document waa inaad diyaarisaan oo waa kano. So documentkanooba wuxuu ahaa dib u heshiisiin dhaba lama samaynin.
Waxaanu rabnaa lix document inaad samaysaan: mid hubka dhigista ah, mid dib u heshiisiinta ah, mid maxaa la yidhaha land and property rights ah, mid maxaa la dastuurka ah, mid maxaa la yidhaha economy recovery. Lixdaasaa la yidhi kasoo shaqeeya. Dee dad aqoon laanu ahayne, waxaanuba ku dhammaynay 3 weeks miyayd ka yar baan ku dhammaynay. Markaan dhamaynay baa la yidhi oo wixii way dhameeyeen. Maya, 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 wixii kale halkaa la dhigay. Dastuurkii baa markaa la yidhi, dastuurkii baa fooda dadkii laysu geliyey.
Waa garta.
Markaa dastuurkii baa wuxuu qaatay 2 sano in maalin walbaba midna sii cararo, midna soo cararo.
Ilaa iyo haddaan dhibka dastuurkan ku jirnaa baaso.
Waxa weeye waa money making machine. Debtka Soomaaliya ku jirto waxa ugu badan dastuurkaasaa lagu geliyey Soomaaliya. Dad baa ka taajiray, wuxuuba noqday meel loo shaqo taguu noqday. Marka markay saas ahayd baa maalintii dambe waxaa la yidhi, markii wax walba soo dhammado, dastuurkeeda soo dhodhowaaday oo wax yari ka harsan tahay, ayaa waxa dhacday, waxaa la yidhi retreat baa loo saaraya dadka, waa in retreat loo saaraa dadka madaxda ah.
Si fiican.
Aniga iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Gandiya waxaan ku qornay resources peoplekan ku qornay. Qoladii kalena waa kuwaas leaders committeegii oo mar intaan ku dagaalamay layga soo tuurayna, waxay maxaa la yidhaahdo, waa lagu soo daray. Waxaa lagu xereeyey meel laya Safari Hotel baa lagu xereeyey. Safari Hotel markii lagu xereeyey, xoogaa meeshii waad ku caajisteene, bal horta odayaal yahow iska maxaa la iska waxeeya. Cabdullaahi baa waxaa la yidhi dadka aqoon-yahanka ayay meesha soo geli. Hadday meesha soo galaan dhibaataa dhacaysa, maxaa la yidhahda, waa in maaragtay laga saaraa dadka meesha. Markaas kaadharka iyagii 20kii kaadhba waxaa qaatay Cabdullaahi oo jeebka gashadoo yidhi mid ka midi sooma geli kara, gaalada gaaladu dhashay.
Ma idinkii?
Haa.
Wow, hay.
Banaankaa naloo tuuray. Dee wuu joogaa Cabdi Ismaaciil, wuu joogaa. Banaankaa naloo tuuray. Cabdi Ismaaciil wuxuu ku jiray dee guddigii dastuurka ku jiray, isaga iyo Gaandiba. Marka waxaan markaasaa waxaan dhahay, anigana waxaan ka mid ahaa guddiga land and property rights baan ku jiray. Markii dambena guddoomiyaan u ahaa. Markii la dhamaystirayay guddoomiye anaa guddoominayay. Guddoomiyaheeni wuu maqnaa. Marka shaqo alla yaqaan oo fiican oo runtii Soomaali ku heshiin lahayd baanu ka shaqaynay. Buuggaasi waa diyaarsanaa, kuwa kalena way diyaarsanaayeen.
Caasho, waa soo arurinaynaa adoo raalliya. Caasho, iga raalliha mudane, waa soo arurinaynaa. Shirkii Imbagaati labada sanadii socday, intii ku dhiman karta waa ku dhimatay.
Tan ugu fadhiisanan kuu sheego walaal, tan ugu fadhiisanan intaana ka boodintaa, ta ugu fadhiisanan waxay ahayd markay meeshii odayaashii isugu geeyeen way isku direen. Cabdulaahi against all bay ahayd. Cabdulaahi bay kasoo wada horjeensadeen. Kabacdina Cabdulaahi iyo kuwii isku jiqa aa la yidhi waa shirkii balaaya ka dhacdo, waa lagu dagaalamay, maanta waa lagu dagaalamay. Marka waxa weeyaan waxba meesha kama soo socdaan, maxaa tala ah? Markaasaa waxaan dhahay, "I have a idea." Haye, nimanka warlordska nin walba ku-xigeen buu wataa. Nin walba ku-xigeenkiisi baan u yeedhay. Geed baan la fadhiistay. Caato nin la yidhaahdo Maxamed Diiriye baa ku-xigeen u ahaa. Maxamed Dheerena Salaad Cali Jeellaa u ahaa. Cabdulaahi Yuusuf nin baa u ahaa, kii ma xasuusto. Wixii oo dhan baan u yeedhay, "Waryaaran, idinka ma rag ma tihidin miyaa?" baan ku idhi. Nimankan meesha lagu xeraystay waa inaan xerada ka soo saarnaa. Oo maxaa la isku haystaa? Dastuurkii. Ergadii waa noo joogtaa, saxaafaddii waa noo joogtaa, hoolka aan galno, aan dastuurka ansixino, gaalo waynoo tashatay. Waa markay 2 sano marayso, ogow, 6 sanaa la rabaa inaad fadhidaa. Markaasaan hoolkii baan ku xereeyey. Waxaan dhahnay all the fast readers ha soo xaadiraan si aan laynooga soo gaadhin, waa inaynu wada ansixinaa wixii masiiriya, like maxaa la yidhaha, laba saddex qodob baan ka tagnay.
Waay, Caasha, raallahaw Caasha, waqtina waa nagu socdaa. Barnaamijka barnaamij qurux badan waaye. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Markhaati nool, qof goobjoog u ahaa, mas-uul ah arrintaasoo dhan, Teeriya Carta iyo Teeriya Imbagati, bugaagtii qalamada wax ka qoraysay, geedka hoostiisa la fariisanaysay baan idin keennay oo idinka sheekaynaysa wixii lasoo maray, wixii dhagar lasoo maray baan rabnaa inaad wax ka fahantaan. Caasho, Waxaasoo dhan la sameey, la isku duubduub, la isku waxee. Shirkii Imbagati waxaa ka soo baxay guddiyo baarlamaan baa ka soo baxay. Sidii Carta baa dib ugu noqoteen, 4.5-kii Cartaad qaadateen. Ma weydeen alternative kale oo ka gedisan oo la qaato? Taas maxaa qasbay in shirkii Carta 4.5 ilaa hadda maanta lagu dhaqma la qaatay haddana?
Walaal, dastuurka charterka iyagii Carta wuxuu dhigayay 3 sano kadib xal maaha, waa xaq maaha, waa xal baa lagu dadka lagu soo qanciyey oo loogu soo duceeyey. 3 sano kabacdina mar dambe laguma noqonaayo. Laakiin dee raggii 4.5-ka soo sameeyey kamaanaan takhalusina, iyagii baa meesha noogu jiray. Dadkii bay baran waasheen, qabaa'ilkii kale iska soo hor keeneen. Dad bay ugu badisaa bahashani, meesha ugu badisaa rag badan oo aan waxba noqdeen maanta oo madax Soomaaliya ka ah, madax ma noqdeen haddii laga takhalusi lahaa 4.5. Aqoon-yahankii oo dhan bannaankuu joogaa, leaderskii Soomaaliya bannaankay joogaan. Maxaa la yidhaahdo, run ahaantii anigoon xaqiraynin oo caynaynin madaxdeenna oo madaxa ii saaran yihiin, haddana waxa weeye runta in la sheego waa shay maaragtay xaqa. Maxay ahayd, ii sheeg. Marka waxa weeyaan waxa lagu xanibayay aqoon-yahanka kow, dadku inaanay heshiinin labo, dadka in qaar la yiraahdo 0.5 baad tihiin oo uma qalantaan waxba, dadka kalena layska hor keeno oo sidii maroodigii iyo bahalkii layskaga dhigo, fooda laysu suro. Labada qolo oo had iyo jeer iska soo horjeeda oo isku dagaalamaysa meesha oo Soomaaliya ka degi weydayna, labada midna dan uguma jirto 4.5, laakiin maskaxdoodu shaqayn mayso, biyaa ka buuxa.
Waaya Caashoy, shirka intuu socdo saad sheegtay in meesha lagu laayo dadkii mas-uulka ahaa, dhagarta Dahsoon bay ka mid ahayd. Dadkii ku dhintay oo lagu xasuusto oo si deg deg ah oo lama filaankaa ku dhintay intii howlahaasi socdeen, hal iyo laba iyo saddex bal nooga sheeg.
Walaal, horta run ahaantii calool xumo waaye markaan dib u eego oo maaragtay saaxiibadaydii meesha lagu laayay aan xasuusto. Tan iigu darnayd waxay ahayd Sheekh Ibraahim oo run ahaantii ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda, maxaa la yidhaahdo, dowladda maaragtay dowladdayadii baarlamanka iyagina ka tirsanaa, nin ganacsadaana ahaa, ninkii maaragtay taakulada ugu badan dowladda siin jirayna ka mid ahaa raggii lafdhabarka ahaa. Cabdiqaasimna ay saaxiib ahaayeen, gaadhigiisaan raaci jirnay oo uu noo soo diri jiray. Marka maalintii dambe Itoobiyaanku ii yimaadena waxay yidhaahdeen, "Gaarigaa ha raacin, aniga iyo gabadh, laba gabdhood oo kale haddaad raacdaan iska jira waxa idinku dhaca." Marka
Oo sababta ma idiin sheegeen? Sababta ma idiin sheegeen?
Ma garanayo waxay noogu sheegeen, ma garanayo. Laakiin dee waa waxa weeyaan malaha waxay islahaayeen isaga iyo dad kalea la raadinayay markaa oo malaha maxakamaddu ku dhacday. Annaga markaa waa dambeynay. Kabacdi waxaa leeyahay raacinina, waa maxaa dhacay baan dhahay, waa dee waaba la isdilayaa, maba islahaynba. Ayaantii dambe waa kan 2 days later waa kan Sunday la dilay. Marka annagoo iska qaracan oo meesha iska farfadhinaa, laba Etoobiyaan oo safiirkii iyo ku-xigeenkiisi noo yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Maanta happy baanu nahay." Annaguna xab maba oginba. Markaasaan ku yidhi, "Maxaad happy ku tihiin?" Because it's a Sunday kulahaa. Markaasaan ku yidhi, "No, something kale, wax kalaa jiraan indhahaaga ka arkaa," baan ku yidhi. Kii safiir ku-xigeenka Yamaani baa la dhihi jiray. Markaasaa isla markii telefoonna loo soo diro la yidhi, raggaas saddexdaa nin baa la dilay.
Yee ahaan saddexda nin la dilay? Isku meel baa lagu dilay marka saddexdooda?
Ah, Xasan iyo Maxamed iyo Ibraahim, saddexdooda isku meel baa lagu dilay, laba nin oo ganacsadaa iyo dareewalkii Ibraahim.
Waxaan kaa rabaa, Caasho.
Nimanka kaloo lagu laayay meesha waxaa ka mid ahaa niman yaraxa xanuunsado, dhakhtarka marka la geeyo dee wax loogu duray maaqaane, nimankaasoo uu ka mid ahaa Doctor Faarax Orson nin la dhihi jiray. Maxaa la yidhaahdo, raggii noogu fiicnaayo lawyerska iyo dhakhaatiirta ahaa dhowr baa meesha ku dhintay. Suspect baa maaragtay aan runtii aan ka qaaday. Maxaa la yidhahdo qolada, maxaa la yidhahdo, ninkii Gani ahaa asaga laftirkiisa, muxuu ahaa, ninkii Axmed ahaa ee maxaa la yidhaahdo habeenkii la doonayay dad badan in la qaarajiyo, aniga albaabkaygaan xirtay oo armaajadii ugu weyneyd ku xiray.
Daaqadana ka booday.
Oo Mbagaatiana joogtaan, Mbagaati meesha joogtaan?
Mbagaataan joognaa, daaqadan ka booday marka albaabka laygu soo garaacay, because casarkii baan ogaa, iyadoo nin sawir uu haysto oo maaragtay sawiro uu haysto oo qofkii hudheelka korkii hudheelka wuxuu taagan yahay, hudheelka albaabkiisu taagan yahay, qofkii soo baxaba wuu fiirinayaa, sawirkuu fiirinayaa. Marka waxa weeyaan kuwa securitygan wacay, waxay waxa ma jiraan. Markaasaan orday, waan baxay, waxaan islahaa xafiiskaagii baa la jabsanayaa oo computerka sirti kuugu jirtay baa la qaadanaya. Waraaqihii oo dhan baan kasoo saarsaday, wixii oo dhan, faylashii oo dhan baan transfer kusoo samaystay. Anoo dhuundhuumanayo, gaagaatamaya, waa soo cararay. Waa dareemay culays inuu na saaran yahay, wiilasha la dili doono baan ugu yimi hoolka. "War maxaa meesha idin dhigay? Na adigu maxaad horta casarka u xerootaa?" baa laygu yiri, waa Rabadaane. Aniga waxaan ku yidhi, "Xaalku caadi maaha maanta, waad u jeedeen, caawa dad baa la qalayaa. Marka waxa weeye anigu waa xeroonayaa." Waa xerooday.
Waay Caasho, Caasho waa xarootay. Adoo xarooday halkaa toddobaadkaa noo joogto, adoo raalliya. Toddobaad dambe waxaan ka bilaabaynaa adoo xarooday iyo xaaladiyo jiq ah iyo shirkiyo kufaadhacahaya, wixii ka soo baxay, dowladdii ka dhalatay iyo sidii dowlad, arrimahaasaan dhex geli doonaa haddaa la yidhaahdo. Caasho Cabdullah, aad baan kugu mahad celinayaa. Qaybta saddexaad baan arrimahaas oo dhan ku falaqayn doonaa haddii awood ilahay ee barnaamijka Dhagar Dahsoon. Markhaatiga nool, qof goobjoog ahaa, qalinkii hayey, codkarnimo hayey, xil hayey, wasiir ahaa, kasoo noqday wasiir dowladihii oo dhan baa barnaamijkan aan ka wareysanaa. Shirarkii wixii ku dahaaraa, dhagartii ku dahaaray, arrimahaas dahsoonaa baan uga sheekeyn. Caashe Cabdalle, aad baan ugu faraxsan inaa barnaamijka igala qayb qaadato mar labaad, waana kaaga mahad celinayaa. Waa inuu toddobaadka dambe iyo maalinta Khamiista, haddii awoodda Ilaahay idmo, iyo qaybtii saddexaad ee barnaamijkii Dhagar Dahsoon oo aan ka bilaabi doono shirkii Imbagati oo lagu soo dhisay dowlad. Aad baad u mahadsantaa, Caasho.
Mahadsanid walaalo, thank you very much. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Mahadsanid walaal, thank you.
Waaya, idinkuna waxaan ka codsanaa barnaamijka share gareeya, liveka iyo commentiga iyo wixii aan maaragta nugu darsanaysaan kusoo darsada haddii aan la yidhaahdo.
Hala share gareeya, hala share gareeya.
Hala share gareeyo. Arrinta xogta dhabta waa inay gaarto Soomaaliya oo dhan. Wixii lasoo maray baan idinka sheekeynaynaa, xogihii baan idinka sheekeynaynaa. Dhagarta weli waa taagan tahay, waa taagan tahay, ma dhammaan, waana taagnaan doontaa. Marka aniga Caashe Cabdulla barnaamijka mid intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.
Mahadsanid, mahadsanid, thank you.
Adaa mudan walaal.
Ayo.